Madaxweynaha ayaa khudbadiisa furitaanka gogosha waxa uu ku dhex sheegay inay jiraan mas-uuliyiin la casumay, casuumaadna loo diray, diidmo iyo ogolaansho midna aan laga haynin inay jiraan. Puntland oo ay ka jirto shan xisbi ay ka jiraan ama shan urur siyaasadeed ay ka jiraan ayaa waxaa la casuumay shantiiba, laakiin hadda gogasha waxaa fadhiya afar ka mid a, waxaana ka maqan gogasha urur siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa soo xirmay hadalkii ahaa loo joojin maayo oo dabcan lagu dacaayadeyn jiray qaar ka mid ah muxaafadka. Dhanka kale, waxaa soo xirmay hadalkii ahaa dowladdu dadkeeda lama tashanayso oo ay ku andacoo jireen mucaaradku. Waxaana furmay gogashii wadatashiga qaran. Gogashii madaxweynuhu uu ku baaqay ayaa galabtay waxa ay si rasmi ah uga furantay magaalada Muqdisho. Gogashaas oo uu madaxweynuhu dhigay muddo aan dhoweyn oo mar hore ilaa in muddo soo jiitamaysay ayaa galabtay si rasmi ah u hirgashay, waana ay furantay, waana laga soo qayb galay. Haddaba gogashan furantay maxaa looga hadli doonaa? Yaa kasoo qaybgeli doona? Natiijada laga filayo maxay tahay? Halkan ayaan kuugu falanqeyn doonaa ee fadlan nala soco. Guddiga qabanqaabada gogasha oo sheegay qodobada shirkan looga hadli doono ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay: kow, ilaalinta midnimada dalka, sidoo kale dib u xoreynta dalka, amniga dalka, sidoo kale doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo wixii lamid ah in looga hadli doono. Marka waxaa la odhan karaa gogashan qodobadeedu waa ay cad yihiin, ama ajandaha gogashan lasugu imaanayo looga doodi doonahi waa ay cad yihiin oo qarsoodi kuma jiraan. Haddaba su-aasha kale waxay tahay oo imaan karta, gogashani imise maalmood ama waqti intee la eg ayay soconaysaa? Sida xoguhu sheegayaan, gogashan waxaa lagu talagalay ilaa 3-4 maalmood inay socoto. Dhanka kale, waxaa jira codsiyo soo dhacaya oo ah inaan gogashan waqtigeeda lasoo koobin oo la ballaariyo, sida dad badan ay fursado ugu helaan oo aysan dad badan oo kasoo qaybgeli rabay waqti ugu weynin. Dhanka kale, gogasha waxaa kasoo qaybgalay ergooyin badan oo ilaa iyo haddadan aan kula hadlayo waxaa socda khudbadihii ay jeedinayeen ergooyinka. Khudbadii ugu horreysay oo furitaanka guddiga markii laga soo tago waxaa furay oo jeediyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo badan ka hadlay. Qodobadii uu ka hadlay iyo wixii uu soo bandhigana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Gogashan oo qabanqaabadeedu waqti dheer qaadatay, muddana soo jiitamaysay, markii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ama uu dhigay waxa ay ahayd maalmihii ciiddii bishii ee Soonfur ayay ahayd. Haddaba gogashan yaa lagu casuumay oo casuumaadda loo diray? Gogashan sida la sheegay waxaa lagu casuumay oo casuumaadda loo diray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo iyo mahubno madaxweyne Cabdiqaasim isaga loo diray. Waxaa kaloo kamid ah ra'iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray oo ay kamid yihiin xubno hadda ka tirsan golaha hadda la baxay samanta bixinta oo gogasha inay kasoo qaybgelayaan aan ilaa hadda la xaqiijin. Dhanka kale, waxaa casuumaadda loo diray ra'iisul wasaarayaashaas ku-xigeenadoodii, iyagana waa loo diray. Waxaa kaloo casuumaadda loo diray oo gogasha lagu casuumay guddoomiyaashii baarlamaanka ee dalka soo maray iyo sidoo kale ku-xigeenadoodii. Waxaa kaloo kamid ah madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo ku-xigeenadoodii waa kamid. Dhanka kale, waxaa kamid ah culummada Soomaaliyeed, waxaa kamid ah ururada bulshada ayaa iyaguna kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan oo dowladda hadda u diiwaan gashanna waa ay kamid yihiin, oo gaaraya ilaa 43 urur. Xubnahooda xubno kamid ah ayaa iyagana laga casuumay. Waxaa kaloo la sheegay in shirka lagu casuumay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Puntland. Puntland oo ay ka jirto shan xisbi ay ka jiraan ama shan urur siyaasadeed ay ka jiraan ayaa waxaa la casuumay shantiiba, laakiin hadda gogasha waxaa fadhiya afar kamid a, waxaana ka maqan gogasha urur siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin afartii kale gogasha waa soo ajiibeen waana ay fadhiyaan. Madaxweynaha oo furitaankii gogasha khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay oo hadaladiisii uu halkaa ka jeediyey waxaa kamid ahaa in aysan jirin wax la yidhaah loo joojin maayo, dowladiisana aysan ka imaanin, mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsanna uusan ku hadlin ereyga ah loo joojin maayo. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay caddayn u tahay gogashan uu madaxweynuhu dhigay in dadka lala tashanayo, dowladduna ay dadka la tashanayso. Dhanka kale, madaxweynaha khudbadiisa sii wata ayaa waxa uu dignin u diray dowladda uu sheegay in Soomaaliya kala qaybinteeda ay ku mashquulsan yihiin, taasoo dadka falanqeeyahay ay ku tilmaamayaan in uu toos ula hadlayo dowladaha Imaaraadka. Waxaana la sheegayaa in khilaafka dowladda dhexe Villa Soomaaliya iyo kala dhexeeya dowladda Imaaraadka uu mar walba marka ka dambeeyo soo ifbaxayo. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa sidoo kale waxa uu ku dhex sheegay in dowladda Soomaaliya shaqada ay hayso oo ah dhammaystirka dastuurka, Iyo dib u xoreynta dalka iyo doorashooyinka ay ahayd waxyaabihii ugu horeeyey oo uu bilaabay markii doorashada uu ku guuleystay. Waxa uuna sheegay madaxdii maamul goboleedyadu inay shirkii koowaad ay wada qaateen, la saxiixdeen, kuna wada heshiiyeen, raallina ka wada ahaayeen, shaqadiina uu ilaa hadda wado. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay murashaxiintii tartamay ilaa Carta inay ballan qaadayeen in dastuurka la dhammaystiro, doorasho toosana uu dalku aado, isaguna uu kamid yahay murashaxiintii ballan qaaday, ballanqaadkiisiina uu fulinayo. Dhanka kale murashaxiinta ayuu sheegay haddii ay guuleysan lahaayeen inay ballan qaadeen in ay fuliyaan oo dastuurkana dhammaystiraan, doorasho toosana ay qaban lahaayeen. Haddaba waxa uu sheegay ballanqaadkoodii inuu ka shaqaynayo. Madaxweynuhu wuxuu hadalka kusii daray doorasho toos ah inay ku cusub tahay dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena cabsi badan oo ay ka jirto, laakiin sida ugu wanaagsan oo suuragal ah inay u qaban doonaan. Hadal haynta ama su-aasha la isweydiinayo ayaa waxaa kamid ah: shirkan inta uu socdo ma kasoo qaybgeli doonaan xubnihii mucaaradka ee goonida la baxay oo samata bixinta la baxay? Ma kasoo qaybgeli doonaan? Haddii ay kasoo qaybgeli waayaan se maxaa dhacaya? Madaxweynaha ayaa khudbadiisa furitaanka goosha waxa uu ku dhex sheegay inay jiraan mas-uuliyiin la casumay, casumaadna loo diray, oo aan diidin, ogolaan, kana soo qaybgelin, sidoo kalena ka aamusay oo aan jawaab soo bixin, diidmo iyo ogolaansho midna aan laga haynin inay jiraan. Haddaba falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin lagama yaabo, suurtagalna ma ahan in ay madashii samata bixinta qolyihii la baxay ee Hotel Jazeera shirka ku qabsaday inay kasoo qayb galaan shirkan. Waxaana la leeyahay dowladdu inay juhdi ku bixiso maba ahanba tiimkaas, sababtoo ah waa tiim waxaa leeyahay lagu xanto inay faragelin shisheeye iyo gacansaar dowlado kale oo hadda dowladda madaxweynuhu shirka uu ka dhex sheegay ay xiriir la leeyihiin. Haddaba waxaa la leeyahay go-aankaasu iyaga kama go'o, waa go-aan ka madax bannaan. Waxaa dhacday in madaxweyne maamul goboleed wax kasta markuu saxiixay, shirkana NC golaha NCC uga mid ahaa, maalinkii dambe uu siibtay uuna ka baxay. Si kastoo la yeelay iyo gogol kastoo loo dhigana uu ogolaan waayey inuu kasoo qayb galo shirkii. Marka waxaa la leeyahay madaxdii maamul goboleedyada oo ka horeysay oo lagu xaman jiray xiriirka dowladdaas, maadaama iyaguba ay diideen, dhanka kale qolyahan mucaaradka iyagana in ay ogolaadaan lagama yaabo, sababtoo waxaa laleeyahay dowladahaas iyaga ah ayaa ka fudud in ayaga lala macaamilo, bedelka nimankan aragtidaas kale ku socda lala macaamili lahaa ayay dadku leeyihiin. Haddaba adiga aragtidaada, siyaasi gogashii qaranka diiday laguna xamanayo in kor wax looga meerinayo, suuragal ma tahay in uu shirka kasoo qayb galo? Hadduu kasoo qaybgeli waayo maxaa dhacaya? Ma loo joojin doonaa oo ma loo istaajin doonaa dowladnimada iyo doorashooyinka iyo dastuurka? Ma loo joojin doonaa mise waxaa la oran doonaa dadkaada dhinac kasoo raac? Aragtida waa inoo muhiim, xagga hoose ee faalada nagu reeb. Wasalaamu calaykum.